Maalin Axada, 29-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo xukun ku riday odayaal dhaqameed, Israa'iil oo ogolaatay tallaabooyin looga jawaabayo toogasho ka dhacday bariga Qudus, maamulka Galmudug oo sheegay inay xogaga Al-Shabaab ka saareen 80% gobolka Galguduud, islamarkaana yoolkoodu yahay inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur. Xaggee ayay aadeen Al-Shabaab?
Hadda deegaanadan Caad iyo Camaara iyo Dabagale iyo Dumaaye iyo Banaagta Saaxiilay kuwii ka farxday waxay ku dumaalaysanayaan hawdka Miiroon. Waxay iskugu tegayaan naflaxana ayagoo ah meelaha inta badan kaymaha ah, meelaha inta badan jiiska ah oo ay naf kasii gaadinayaan.
Mid ka mid a xisbiyada mucaaradka Jabuuti oo sheegay in laga hor joogsaday kulan ay qabsan lahaayeen, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Nagaashe, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsanid, Shiil. Bas dadweyne ayaa ku dhacay tog ku yaala dalka Bakistan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 40 qof oo ka mid ah 48dii qof ee saarnaa. Saraakiisha gobolka Balochistan ayaa sheegay in baska uu ka dhacay buundada, taasi oo sababtay tiir uu ku dhuftay wadihii gaariga. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Conservative-ka, Nadhim Zahawi, maalmo kadib markii ay soo baxday inuu ku lug lahaa muran canshuureed. Rishi Sunak oo cadaadis lagu saarayay inuu tallaabo qaado ayaa sheegay in Master Zahawi uu jebiyey xeerka wasiirnimo. Bridget Phillipson oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Labourka ayaa sheegtay in ku dhawaaqistaasi hadda aysan ahayn mid la yaab leh.
This should have happened weeks ago. It was always going to end this way, and I think it speaks to Rishi Sunak's weakness.
Tallaabadan in toddobaadyo ka hor la qaado ayay ahayd. Way iska caddayd in arrintu sidan ku dhammaan doonto, waxaana ila tahay in arrintani muujinayso jileeca Rishi Sunak ee go'aankan inuu gaaro ay muddada dheer ku qaadatay. Laakiin haatan waxani ma ahan uun wax shaqsi keliya la xiriiray. Waxaan qabaa in arrintani tilmaamayso in xukuumaddani ay ku mashquulsan tahay uun danta xisbiga Conservative-ka ee aanay danta shacabka uba jeedin. Mana noqon doono waxani wax sidaa lagu ilaabi doono ee waa arrin su'aalo laga weydiin doono ra-iisul wasaaraha markuu baarlamaanka hor yimaado. Nadhim Zahawi toddobaadyo badan ayuu ka gabanayay inuu ka jawaabo su'aalaha laga weydiinayo canshuurta aanu bixinayn, oo uu handadayay dadka soo hadal qaada fadeexadiisa ah inaanu canshuurta bixinin.
Weeks seeking to dodge questions and to threaten those who asked him questions about his tax affairs.
Isku dhacyo rabshado wata oo ka dhacay bartamaha caasimada taariikhiga ah ee Lima ayaa waxaa ku dhintay hal qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxayaasha ayaa ku baaqayay in madaxweynaha uu joojiyo dagaalka ka dhanka ah booliska. Qoyska nin madow ah oo ay boolisku ku dileen magaalada Memphis ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka lagu kala diray qeybta dembiyada gaarka ah oo ay askarta dilka geysatay ka tirsanaayeen. Tallaabadan ayaa timid maalin kadib markii lasii daayey muuqaal muujinaya shan ka mid ah booliska oo garaacaya islamarkaana laadaya Tyre Nichols. Ukraine ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay 182 shirkadood oo Ruush iyo Belarusiyaan ah. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in hantida shirkadahan ee Ukraine haatan la xiray. Saraakiisha Shiinaha ayaa bilaabay inay dalkugalka usoo saaraan dadka safarka ah ee reer Jabaan mar kale, kadib muran ka dhashay cudurka halista ah ee Shiinaha ka dilaacay. Beijing ayaa hakisay fiisaha kadib markii Tokyo ay kusoo rogtay booqdayaasha Shiinaha tallaabo khasab ah. Ugu dambeyn, Ruushka ayaa sheegay in aysan wax wadahadal ah ka yeelan doonin cusboonaysiinta shatiga kalluumaysatada Jabaan ee ku sugan biyaha agagaarka jasiiradda Kuril ee lagu muransan yahay ee waqooyiga Jabaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ku dhawaaqistaasi ay jawaab u tahay waxa ay ugu yeertay tallaabooyinka ka dhanka ah Ruushka ee ay qaaday Tokyo. Wararkii waa naga intaan, dib idinku celiya Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Foos Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horrayna, maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi 5 sano ah ku riday saddex oday dhaqameed oo loo haystay inay heshiisyo la galeen ururka Al-Shabaab. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa haatan si toosa qadka Lucy Lifeka ugu jira oo inoo haya faahfaahintaas. Ibrahim.
Maxamed, saddexda nabadoon waxaa la kala yidhahdaa Cumar Maxamed Jimcaale Aadan, waxaa lagu naanaysaa Cumar Faniinte, Cali Axmed Xayle Caraale, isna waxaa lagu naanaysaa Caliyare, iyo nin la yidhaahdo Sugaal Warsama Caliyarow. Waxaa loo haystay in ay ka dhaga furaysteen amar ka yimid dowladda oo ahaa inaan lala macaamili karin xarakada Al-Shabaab. Xukunka maxkamadda waxaa kaloo ka mid ah in marka ay dhammaystaan xabsiga 5ta sana ah uu boolisku la socon doono dhaqdhaqaaqooda, haddii ay u baahdaan in ay baxaan ama ay tagaan, inay tahay mar kasta in boolisku la socdo dhaqdhaqaaqooda. Odayaasha waxaa u furan inay racfaan ka qaataan xukunka ku dhacay nabadoonada. Maxamedow, nabadoonadan la xukumay waxaa 27-kii Disembar ee sanadkii hore ee 2022-kii laga soo xiray magaalada Cadaado, kadib markii ay heshiis kula soo galeen Al-Shabaab magaalada Xaradheere kahor inta aanay gacantooda ka bixin. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in lasii daayo dad ka badan 60 qof oo Al-Shabaab ay haysatay iyo in gaadiidka ama gaadiidleyda reerka Cadaado degan loo fasaxay inay ka shaqayn karaan dhulka ay xukumaan xarakadu. Taa beddelkeeda odayaashu waxay ogolaadeen, sida heshiiskaasi hore uu dhigayay, qodobo ay ka mid ahaayeen in deegaanadooda aan laga duulin Al-Shabaab iyo in maleeshiya beeleedyadooda ay ka reebaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaad ka waraysaa in dowladda iyo maleeshooyinka qabaa'ilku ay guluf colaadeed ku hayaan Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolada bartamaha ku yaala sida Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaas waxaa xoogooda ka qaybgalayay qabaa'ilka deegaanka oo maleeshooyinkoodu ay dagaalka ku lugta lahaayeen. Al-Shabaab si ay taa u baajiso waxay samaysay inay qabaa'ilka ku qasabtay in ay korkortan ka galaan, marka dad badan oo iyaga ka mid a inta ay xiraan, gaadiidkoodana ay ka mamnuucaan in deegaanadooda ay maraan, in ay aakhirka ogolaadaan in iyana ay qabaa'ilka ka reebaan dagaalka si iyana loogu sii daayo. Hadda Hiiraan ayaa u dambeysay oo dad badan laga qabtay webiga hareerihiisa, deetana ay Al-Shabaab odayaasha dhaqanka ay kula gorgortameen in ay qabaa'ilkooda ama maleeshooyinkooda ka saaraan dagaalka. Maxamed, 18-kii January ee sanadkan ayay ahayd markii maxkamaddu ay soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda saddexdan nabadoon loo haystay. Ugu dambeynna maanta ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay xukunkan ah in ay 5 sano oo xabsi ciidana maraan, marka dambena ay boolisku dhaqdhaqaaqooda la socdaan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka inooga warramay. Haatanna dhinaca Facebook haddii aanu eegno, Nuur Sheekh Xasan oo Arte oo jooga Gurceel waxa uu leeyahay: runtii waan soo dhaweynayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunka ugu ritay odayaasha dhaqanka oo la sheegay inay la soo shireen kooxda Al-Shabaab. Tan waxa ay waano u noqon doontaa, uu yidhi, odayaasha la shaqayn jiray kooxdaasi oo dhaqaalaha u ururinayay iyo kuwa kale ee meelaha kale markaa ka caawinayay. Jaamac Maxamed Food oo isaguna jooga Caynaba waxa uu leeyahay: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee xukunka ku riday odayaasha dhaqameed waa arrin ay maxkamaddu ku qaldantay, waayo dowladda Soomaaliya ma kafaalo qaadi karto, ayuu yidhi, amniga odayaasha dhaqanka. Marka odayaashu waxa ay ku gowracmeen, buu yidhi, laba awoodood dhexdooda. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda kasoo dhiibanaya. Iminkana aynu aadno dhinaca Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in xogaga Al-Shabaab laga saaray 80% gobolka Galguduud, islamarkaana yoolka ciidamada dowladda uu yahay inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur oo ah tan ugu weyn ee uu haatan ururkaasi kaga sugan yahay gobolka Galguduud. Ayaa ka mid ah gobolada marka ay ku xooganaayeen Al-Shabaab, waxaana muddooyinkan dambe lagu hayay duulaan. Guddoomiyaha Galguduud Cilmi Cali Cabdi Cilmi Ganey ayaa howlgallada socda uga warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayre.
Sida aad la socotiinba, deegaanka Xaradheere waxaa ku sugan madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye. Muddo 2 asbuuc ka badan ba halkaas ku sugan yahay, kadib markii nimankii khawaarijta halkaas laga xoreeyey. Kadibna waxaa loo soo jeestay sidii tuulooyinka iyo deegaanada Xaradheere ka hooseeya looga xorey lahaa cadowga khawaarijta. Waxayna hadda ka qaxdeen oo in badan ay baneeyeen deegaanada Caad, Amaano, Dabagalo, Dumaaye, Baraag Ismaaciil. Deegaankaas oo dhan ayaa waxaa lagu wadaa seen iyo in ay ka baxsadeen cadowgii khawaarijta markii u adkaysan waayeen dagaallo iska soo daba noqonayay dhowrka beriga ugu dambeeyey deegaanadaasaan kuu sheegay.
Ilaa haatan dhul intee leeg ayaad ka qabsateen Shabaab?
Horta aagga ilaa Hobyo ilaa Xaradheere iyadu waa xor. Deegaanka waxaa ugu ballaaran degmada Xaradheere oo ahayd meesha ay ugu weyn ay deganaayeen nimankan khawaarijta ah. Deegaankaas muddo dhowr iyo toban sana ay ka talinayeen. Deegaanada u dhow oo dhanna wuxuu ahaa meesha ugu xooga badan yihiin. Markii degmadii Xaradheere laga xoreeyana, deegaanadan aan kuu sheegayo dhul aad u ballaaran ah ayay ka carareen, lagula dagaalamay, wax la dhaawacay iyo wax la dila laga dhigay. Deegaanadaas aad iyo Camaara ayaan kuu sheegaya, Dabagale iyo Dumay.
Marka halkaa waxaa ka cad soo maahan in Shabaab ay weli inta badan gobolka haystaan?
Gobolku ma haystaan. Gobolka gobol aad u ballaaran weeye. Gobolkan Galguduudna wuxuu kamid yahay afarta gobol oo wadanka ugu degmooyinka badnaa. Bari, Shabeellada Hoose, Gedo iyo Galguduud buu ahaa. Marka degmooyin badanna hadda waa lagu daray. Marka lama dhigi karo 10% ama 20 bay ka joogaan cadowgu, laakiin gobolka haddaad tiraahda 80% gobolka waa ka xor.
Xaggee aaday Shabaabku marka?
Hadda deegaanadan Caad iyo Camaara iyo Dabagale iyo Dumaaye iyo Banaagta Saaxiili kuwii ka farxday waxay ku dumaalaysanayaan hawdka Miiroon. Waxay iskugu tegayaan naflaxari ayagoo ah meelaha inta badan kaymaha ah, meelaha inta badan ciiska ah oo ay naf kasii raadinayaan.
Intaan ognahay Shabaab dagaal aad ku qaadeen oo aad la gasheen oo aad kaga adkaateen oo ay ku kala carareen ma jirto. Meel walba ama tuulo walba ama magaalo walba tagtaan way kasii baxayeen. Marka soo cududoodii weli ma jirto.
Cadow dhulkii dhowr iyo toban sana haystay horta gifti kuma bixin dhulka.
Laakiin xoog loogama saarin.
Xoog haddaan looga saarin waa joogi lahaa. Waa lagu dagaalo dhulka qaarkiis, dhulka qaarkiisna waxaa kaga imaanaya ogaadeen oo ka carareen. Marka kaa cararaya ruuxiisa xoog baa lagu saaray.
Deegaanada kale ee dhiman goormaad tegaysaan?
Amuurahaas horta waa amuuro ciidan, hawl ciidan wey xilliga dagaalka la qaadahayo, oo ma aha wax idaacadii media loogu talagalay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida uu go'aan ku gaaray madaxweynaha federaalku, Mudane Xasan Sheikh, lana qaateen maamul goboleedyada. Annaga siiba annaga hadda madaxweyneheenna Axmed Cabdikaariye waxaa ka go-an deegaankeenna. Waad og tahay deegaanka ugu horreeyey oo cadowga khawaarijta lagula dagaalamo ayadoon la soo qaadi karinba.
Waana meeshay ugu xoogganaayeen.
Waa meesha ugu xoogganaayeen, ayadoona la joojin karin baan joojinay, ayadoon dowladnimada taageerayn, diyaarad loo duqeynayn, nala garab taagnayn ayaanu anugu ka adkaanay. Walaalaheena kale horta Soomaaliyeedna maanta hadday usoo diyaar garoobeen waa mid mafaxar gelinaysa wey.
Deegaanadiina waxaa ka mid a degmada Ceelbuur oo Shabaab ay muddo ka badan 10 sannadood haysteen oo weliba saldhig weyn u ahayd. Ilaa iyo haatanna weli laidinkama hayo inaad tegi doontaan iyo in kale. Marka magaaladaas waad geli weyseen miya?
Waxa weeye horta deegaanku jahawad waa looga yimid. Degmadii Galcad baa laga xoreeyey, Ceeldheer baa laga xoreeyey oo degmaa Ceeldheer oo degmaha laga xoreeyey, ayadana waa loo socdaa. Ayada keliya maahana, Galhareeri baa jirta, labadaba waa laga xoreeya ciidanka Ilaahay. Tuulooyinka iyo deegaanada u dhow waa laga xoreynaya, waa lagu socdaa.
Laakiin deegaanada aad Shabaab kaga saarteen shacabkiina way ka baxeen oo inta badan degmooyinkii shacab ma joogaan, ciidamo iyo maamulkiina keliya jooga.
Shacabku waxay uga baxeen waxa weeye qaarna waa cabsi ama waxay gaaraan habrahan, laakiin shacabku waa kusoo laabanayaan. Jacayl shacabku ma qabaan. Dadkani waa la ogaaday, waa kankar, waa dad xun weye, waa dad khawaarijoo diin iyo midna aan dadku hayn weye. Dadku waa ku laabanayaan.
Maxaad ku xaqiijinaysaan in aad sugi doontaan ammaanka dadka shacabka ee haatan baxay haddii ay deegaanada aad haysataan dib ugu soo laabtaan?
Taas isweydiinba male. Waxaa loola dagaalamayaa Al-Shabaabka waa in dadkaasi la daryeelo, amnigooda la sugo, la gaarsiiyo waxyaalihii nolosha asaasigu ahaa, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii.
Goormaad marka adeegyadaas aad sheegaysa haatan gaarsiin doontaan?
Waxaa la gaarsiinayaa insha Allahu tacaala marka aan hubinno inaan cadowga kusoo laaban karin, lagana fogeeyo, dadkuna ay aamin saxa ay la imaan doonaan. Annagaana ku talagalnay inta badan inta cadowga laga xoreynaya inaysan dadweyne wax laga gaarin oo shacabkeenna wax gaarin ayaanu raalli ka nahay, dadkuna kusoo laabanayaan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cilmi Cali Cabdi Cilmi Ganay, gudoomiyaha Galguduud, oo u warramayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halka aad weli naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Gole dhinaca ammaanka u qaabilsan Israa'iil ayaa ogolaaday tallaabooyin qabyo ah oo looga jawaabayo togasho ay ku dhinteen 7 Israa'iiliyiin ah oo ka dhacday bariga Qudus oo uu geystay ruux Falastiini ah oo hubaysan Jamci. Tallaabooyinka waxaa ku jira in qoyska qofka weerarka geystay laga xayuubiyo xuquuqda deganaanshaha iyo tan daryeelka bulshada, taas oo sidoo kalena Israa'iiliyiinta u sahlaysa in ay xubka qaadan karaan, islamarkaana xoojinaysa deegaanada ay ku leeyihiin Daanta Galbeed. Axmed Nagaashe ayaa wararkaasi la socday oo inoo faahfaahinaya.
Maxamedow, go'aankan waxaa lagu soo bandhigay golaha ammaanka ee Israa'iil oo ka kooban xubno wasiira ah oo kooban oo ka tirsan golaha wasiirada oo si gaara u shiray, waxaana la filayaa arrimahaasi in lasoo hordhigi doono goloweynaha wasiirada ee xukuumadda Israa'iil, kadibna wixii go'aanee laga gaadho la meel marin doono. Go'aanada waxa ugu waaweyn oo ka mid ah in xataa loo fududayn karo shacabka reer Israa'iil in ay hub iyaga laftoodu dadka rayidka ay isku difaacaan ay qaadan karaan, iyo sidoo kale in la xoojiyo ciidamada Israa'iil ilaalada ay siiyaan meelaha ay Israa'iiliyiintu degan yihiin ee daanta la haysta, ee daanta galbeed ee la haysto. Arrintan ayaa loo arkaa inay xiisadda sii kordhin doonto. Waxaase la sheegayaa sida hadalka adag ee dhiifta leh kasoo baxay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaa la sheegayaa inay tahay tallaabo ay ku dirqiyayaan xisbiyada xukuumaddiisa wadaagga ah ay ka kooban yihiin ee midigta fog ah, oo arrintaana sidaas ay u qaadan doonto xukuumadda Israa'iil. Waxaa kaloo go'aamadaasi haddii ay hirgalaan qayb ka noqon doono, sidaad carabkaba ku dhufatay, in dadka Carabta ah ee Carabta Israa'iil ee dalka Israa'iil gudihiisa ah ee tallaabo qaada ee ama weerara dadka rayidka ee Israa'iil ama xarumaha kale ee dowladda, sidii dhacday habeenkii Jimcihii weerarkii lagu qaaday magaalada Qudus, meeshii macbadka ahayd ee dadka lagu laayay, qofka dembiilaha ay u aragta Israa'iil oo keliya mooyaane, xataa waxaa tallaabo laga qaadaya oo loo diidayaa caymiskii iyo xuquuqdii kale muwaadinnimoba eheladiis oo dhan iyo qoyskiis oo dhan. Arrintaas oo ay aad u cambaaraynayaan imika dadka Falastiiniyiinta ee la yidhaahdo Carabta reer Israa'iil oo haatan iyo in ay hub helaan dadka rayidka oo si fudud u helaan, taasina ay dhibaato hor leh keeni doonto.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Haatana qoyska nin madow oo u dhintay garaacis ay u geysteen booliska magaalada Memphis ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka waaxda booliska ay ku kala dirtay saraakiisha kooxdaasi dembiyada qaabilsanayd. Qoyska Tyre Nichols ayaa sheegay kala dirista kooxdaasi Scorpion oo ahayd jawaabtii ku habbooneyd in la sameeyey. Go'aankaas ayaa soo baxay maalin kadib markii la sii daayey muuqaal video oo muujinayay shan sarkaal oo madow oo si xun u garaacaya Nichols horaantii bishan. Saciid Anteno ayaa soo jeedinaya.
Unugani waa unug ka kooban 50 qof oo loogu talagalay inay hoos u dhigaan heerarka dembiyada meelo gaar ah, laakiin hadda waa la baabiyey kadib markii la arkay saraakiil ka tirsan oo garaacaya nin la yidhaahdo Nicholas oo 29 jir ah, muuqaalo la baahiyey bisha Janaayo 7deedii. War qoraal ah oo ay soo saartay waaxda ayay ku sheegtay inay tahay waxa ugu wanaagsan in gebi ahaanba la kala diro oo la baabiyo unugan. Waaxda booliiska ee Memphis ayaa qoraalka ka soo baxay wuxuu intaa ku daray inay muhiim tahay in la qaado tallaabooyin saxiixiga oo looga gol leeyahay in lagu bogsiiyo dhammaan dadyowgii ay dhibaatada ka soo gaartay tallaabadii ay qaadeen xubnihii ka tirsanaa booliiska. Qoyska Nicholas ayaa soo dhoweeyey go'aanka qoraal ay soo saareen qariinadooda, iyagoo ku tilmaamay in go'aankani yahay mid ku habboon dhimashadii naxdinta lahayd ee Tyre Nicholas iyo sidoo kale go'aan quman oo cadaalad u ah dhammaan muwaadiniinta Memphis. Unugga ciidankani ayaa waxaa la yegleelay bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii, iyadoo diiradda la saarayay dembiyada saameynta badan leh sida tuugada baabuurta iyo dembiyada la xiriira burcadda. Shanta sargaal ee ka tirsanaa booliiska ayaa shaqada laga eriyey toddobaadkii hore. Waxaa xabsiga loo taxaabay maalintii Khamiista, waxaana mid ka mid ah uu wajahayaa eedeemo la xiriira dil darajada labaad ah, gacanka hadal, afduub, dhaqan xumo rasmi ah iyo cadaadis arxan darro ah. Afar ka mid ah shanta qof ayaa laga geeyey damaanad, waxaana laga sii daayay xabsiga subaxnimadii Jimcaha, sida ku cad diiwaanka xabsiga. Qareenada u doodaya Martin iyo Mills ayaa sheegay in dadka ay u doodayaan inay qiran doonaan dembiga. Ruux ka qaybgalaya dibadbaxa ayaa ku sheegay codbaahiye dhawaq dheer in unugii booliiska ee dilay Nicholas Taya la kala diray, taasoo ay u riyaaqeen jamaahiirtii soo banbaxday. Inkasta uu roob da'ayay, haddana kooxdan oo ka kooban 100 qof oo mudaaharaadyaal ah ayaa isugu soo baxay fagaaraha kasoo horjeeda taliska booliiska ee magaalada Memphis. Dadkani ayaa waxay dalbanayeen in wax laga bedelo nidaamka booliiska oo ay sheegay inuu caado ka dhigtay inay dadka madowga ah ku dhibaateeyaan magaalada Memphis iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Casio Montes oo ka mid ah qabanqaabiyaasha mudaharaadka ayaa sheegay in dadka Memphis ay qaadanayaan mowqif adag, taasoo la macno ah in tallaabooyinkani ay yihiin wax ku ool sax ah. Montes ayaa waxa uu wacad ku maray in isaga iyo qabanqaabiyaasha iyo kuwa kale ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan taliska booliiska Memphis iyo mas-uuliyiinta magaaladani ilaa laga soo dhalaalayo dalabaadka bulshada oo ay ku jirto dib u habeynta waaxda booliiska ee dembiyada abaabulan.
Mahadsanid Siciid. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caashe Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Aamine Cabdixaafid Ibraahim oo joogta Beljimka. Waxay baafinaysaa Sacdiye Mukhtaar Mustafa Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Mukhtaar Mustafa Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cabdixaafid Ibraahim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Aamine Dhaqane Hiraab oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Xaawo Dhaqane Xiraab. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Dhaqane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Aamine Dhaqane, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Aamine Salaad Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Nasre Salaad Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Salaad Faarax ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Aamine Salaad Faarax, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aamine Sheekh Cali oo joogto Garow waxay baafinaysaa Amuun Sheekh Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amuun Sheekh Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Sheekh Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Canab Aadan Jaamac oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiraabi Xamse Saadiq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraabi Xamse Saadiq amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Aadan Jaamac, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Canab Axmed Ismaaciil oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xuseen Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Axmed Ismaaciil, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Asad Ibraahim Mahdi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Mustaf Ibraahim Mahdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Angola sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Ibraahim Mahdi ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asad Ibraahim Mahdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Caashe Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Sawde Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sawde Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Caashe Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Caishe Cabdulaahi Cabdille oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Faatumo Cabdulaahi Cabdalle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faatumo Cabdulaahi Cabdalle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caishe Cabdulaahi Cabdille, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Caasho Xamaadi Muuya oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Ramadaan Jaamac Ramazani. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ramadaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caasho Xamaadi Muuya, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Caaisha Mahdi Samatar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Mahdi Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Norway sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Mahdi Samatar ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caaisha Mahdi Samatar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Asli Maxamed Cusmaan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maryan Maxamed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Asli Maxamed Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Asli Maxamed Cusmaan oo joogta Marka waxay mar kale baafinaysaa Maxamed Bashiir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Bashiir Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asli Maxamed Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Asma Yuusuf Cawaale oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Yuunus Yuusuf Cawaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuunus Yuusuf Cawaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asma Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cawad Saalax Barre oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Caafiye Saalax Barre. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caafiye Saalax Barre amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cawad Saalax Barre, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Aways Muuse Mayonga oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Nimhiina Muuse Mayonga. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nemhina amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aweys Muuse, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cawil Cabdi Aadan oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Muslime Maxamuud Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslime Maxamuud Cabdi amaba jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cawil Cabdi Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Coorale Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ridwaan Axmed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Norway 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cawrale Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ayaan Kaahiye Salaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiye Kaahiye Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Kaahiye Salaad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ayaan Kaahiye Salaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ayaanle Muuse Axmed oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Xasan Muuse Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaanle Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Ciidruus Sheekh Mustaf oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Ducaysane Sheekh Mustaf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ducaysane Sheekh Mustaf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ciidruus Sheekh Mustaf, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ayuuni Faarax Mayow oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Asli Faarax Mayow. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Finland 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayuuni Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Bishaare Daawuud Samatar oo joogta Garow waxay baafinaysaa Maxamuud Daawuud Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Daawuud Samatar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bishaare Daawuud Samatar, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Canab Ismaaciil Yuusuf oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Fartuun Ismaaciil Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kanada 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Ismaaciil Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Ismaaciil, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daadir Mkoma Sumani oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Janga Mkoma Sumani. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Janga Mkoma Sumani amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daadir Mkoma Sumani, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Dahabo Maxamed Cabdiraxmaan oo joogto Xudur waxay baafinaysaa Nuurto Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dahabo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Dahabo Yuusuf Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ayaan Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambia sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Yuusuf Cali amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dahabo Yuusuf Cali, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Dalmar Ciise Barre oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cukaash Ciise Barre. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cukaash Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Dalmar Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Daawuud Maxamed Daad oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Zakariya Maxamuud Daad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Maxamed Daad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daawuud Maxamed Daad, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Baafinta ugu dambeysana waxay maanta naga soo gaartay Guuleed Jaamac Muumin oo jooga Jowhar. Waxa uu baafinayaa Ismaaciil Jaamac Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Guuleed Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar. Baafintiina maanta oo naga intaa.
Barnaamijkeenii duhurnimo oo uu soo saaray Axmed Nagaashe waa naga inta.